Munaasabadda daahfurka mucaawimadan oo lagu qabtay xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, oo xukuumadda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay munaasabadaasi kasoo qeyb galeen, waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, waxaana uu sheegay in hay-ad ahaan ay sharaf weyn u tahay in ay daahfuraan mucaawimada dowladda Sacuudigu ay ugu tala gashay Somaliland, taasi oo dhan, ayuu yidhi, 30,000 oo qoys mucaawimo loogu talagalay, dhowaana la gaadhsiin doono gobolada dalka, hawshaasina ay tahay dalab hay-addu ay gudbisay.
تقدم بجزيل الشكر وامتنان إلى مقام حضرة الخادم الحرمين الشريفين ملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، ملك المملكة العربية السعودية الشقيقية، رعاه الله وأدام الله ذاخرا للإسلام والمسلمين وللعالم الأجمعين، وإلى مقام صاحب السمو الملك الأمير محمد بن سلمان، وإلى عهد الأمين رعاه الله على تعاونه والمساهمات السخية للتنمية المقدمة للمحتاجين في بلدنا.
Ku-xigeenka hay-adda mucaawimada u qaabilsan Boqortooyada Sacuudiga, Yuusuf Bakhiid, ayaa isaguna ka waramay mucaawimadan ay ugu tala galeen Somaliland, islamarkaana ku dheeraaday noocyadeeda kala duwan ee ay ka kooban tahay.
المرضية التي عمت العالم وتقطع الطيران الدولي من جميع الدول، يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية والإنسانية إلى أخوتنا الأشقاء في صوماليلاند. ويأتي هذا المشروع بالتعاون مع الشريك المنفذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء. سيستفيد من هذا المشروع أكثر من 180 فرد. إجمالي المساعدات التي ستقدم خلال هذا المشروع 2600 طن من المواد الغذائية المتنوعة، وستشمل جميع المناطق في صوماليلاند. هذا هو المشروع الأول الذي ينفذ مباشرة مع الهيئة.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo mucaawimadana ka hadlay ayaa dowladda Sacuudiga uga mahad celiyey iyo hay-adda u qaabilsan mucaawimooyinka dadaalkan dheeraadka ah iyo mucaawimadan ay soo gaadhsiiyeen, waxaana hay-adda aafooyinka hortagga aafooyinka uu ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ay sameeyeen muddadii ay jireen.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dadaalka aad iyo aadka u badan ee ay muujisay, ee aan ku koobnayn keliya inay ka sugto gacan dabadeed wax ka sugto, laakiin tijaabisay inay gudahana wax ka beeri karto. Arrinkaasoo dhan waa arrinka mustaqbalka ay tahay inaynu u guuro, aynu u soconno, si aynu isaga filaanno inaynu waxaynu cunayno inagunu soo saarno. Waxaana jecelahay haddaynu awooddeenna ku kalsoonaanno iyo waxaynu haysanno inay inoo sahlanaanayso inaynu cuntada aynu u baahannahay aynu dalkeenna ka beeranno. Ciideennuna waa u diyaar, waxay keliya u baahan tahay un sidii biyaha loogu, maxaan ku dhahday, hagaajin lahaa ee loogu qaban lahaa iyo sidii aynu inagu ugu diyaargaroobi lahayn. Dowladdana waxaa la gudboon inay tijaabooyin lagu daydo oo dabadeedna ay dadweynuhu qaataan inay samayso oo xarumo tijaabo la sameeyo, dabadeedna la ballaariyo tijaabooyinkaas oo gobolladoo dhanna la gaadhsiiyo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa isaguna sheegay in mucaawimadan ay ku soo beegantay xilligii loogu talagalay.
Waxaan is leeyahay munaasabadani Ilaahay fadligii waxay ku beegantay maalin loo baahnaa. Waxaan jecelahay inaan markaa u mahadnaqo hay-adda Boqor Salmaan Humanitarian Aid Center iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaan jecelahay marka labaad, waxaa koley jira bini-aadanku waxaa la yidhaahdo cuntadu, food security-gu, waxaa la raaciyaa amniga qaranka. Dalna ma noqon karo dal haddaanu iskaga filaanin xagga raashinka. Food security-gu waxa weeye waa qodob muhiima. Waxaan ku bogaadinayaa hay-adda inay maanta waddo qorshihii dalkani ku yeelan lahaa kayd raashin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-addan u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ku ammaanay Dadaalka wax ku oolka ee gelisay kaydkan oo uu ka kooban yahay mucaawimo iyo dalagyadii wax soo saarka ee Banka Wajaale ka soo go'ay. Waxaana uu sheegay in ujeedooyinkii loo aasaasay ay muujisay.
Waa qorshe aad iyo aada u wanaagsan, waa qorshe aada loogu baahnaa, waa qorshe la doonaya dadku inay ka qayb qaataan. Dadweynuhu kaalin weyn bay ku yeelan karaan arrintaa iyada ah. Gobol walba itaal kastaa lahaadeena ganacsataa joogta, dad wax awoodaa jooga. Waxay u noqonaysaa maxaa to sadaqo jaariya, waxay u noqonaysaa sako ay ku bixiyaan. In kaydkaa wax lagu daro oo laga wada qayb qaataa waa mid muhiima ee aan laga suginin dowladda keliya ay ku ekaato iyo baryo iyo mucaawano dibadda ka timaado.